Waxa ay maanta kelmadaydu ku saabsan tahay, de waad la socotaanoo maalmihii u dambeeyey dalka Somaliland waxay nagu soo kordhay in waxa weeye hadal uu jeediye taliyaha guud ee ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Tani, isla markaasina uu kaga hadlay xaaladda guud ee ciidamada qaranka, haddii ay tahay ciidamo sheegtay inay Somaliland ka tageen iyo haddii ay tahay arinta waxa weeye Cornel Caare ayuu taliyuhu isdul taagay. Waxaa runtii ka fal celiyey bulshooyinka waxa weeye halkaasi maalmihii u dambeeyeyba ergada u joogay, hadday tahay salaadiinta dhaqanka ee deegaanadaasi ay arrintooda khusayso iyo waxa weeye iyo shacbiga reer Somalilandba siyaabo kala duwan uga fal celiyeen. Waxaan rabaa inaan si kooban isku dul istaago. Marka u horeysa, Somaliland hal magac bay leedahay oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qarankuna waxay leeyihiin hal magac oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kale oo intaasi u dheeraadihii ama magac kale leeyihiin ma jirto. Waxaa intaasi waxa weeye dheer waa dowladnimada oo saddex qaybooda: fulintii iyo garsoorkii iyo sharci dejintii, oo intuba is ilaaliya. Haddii marka dowladnimadeenna Somaliland cid kastaaba ay waajib qaran ay tahay inay ilaaliso, haddii bulshooyinka Somaliland ama shacbiga reer Somaliland ay wax tabaan, waxa habboon in laysku soo gaadho oo meesheeda arrintaasi la dhigo. Qaranka Somaliland, haddaan taariikh dadka dib u xasuusino, tacab badan baa loo soo galay, dhibaatooyin badan baa loo soo galay. Akhiiran waxaa lagu guuleystay in qaranka Somaliland uu dal jira oo jooga oo madax banaanadiisi iyo dalkiinimadiisii lasoo noqdo uu noqdo. Waxaynu dhiganay qawaaniin uu ugu sarreeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda ka farcanta. Intaasaynu heshiis ku nahay. Maxaa haddaba inagu soo kordhay? Waxaa inagu soo kordhay haddii ciidamo Somaliland ahi ay baxeen, arrinta koowaadi horta waa arrin ciidan, waa arrin dowladeed, in halkeega loo daayay tahay. Laba, arrinta Caare oo hadda inaga maqan muddo ku dhowaad sanad haddayna wax dheeraynba, arrintiisaasi bulshooyinka uu matalaana ama uu ka soo jeedaayey arrintiisa way galeen, dowladduna cagtay u dhigtay. Intaaba waxa waanwaan iyo wadahadal baa socday. Haddii taliyaha ciidamada qaranku uu ku hadlay afkii ciidamada qaranka iyo haybadda iyo waxa weeyaan mas-uuliyadda uu hayo, waa tii ku habboonayd horta ee uu ku hadli lahaa. Haddiiba se la dhibsaday oo waxa weeye arrintaasi laga fal celiyey, waxay aanu bulshada iyo salaadiinta madax dhaqameedka ee ay matalaan Suldaan Maxamed Xirsi Qani iyo Suldaan waxa weeyaan Cismaan Suldaan Cali Madar, waxaan u soo jeedinaynaa in ay tolka ay leeyihiin ay tahay shacbiga reer Somaliland ee qaranka Somaliland calankiisa hadhsada. Haddii layni diray, haddii ballan laynigaga baxay, haddii waxa aad wax tabanaysaan, haddii qalad laynigu sameeyey, waxa idiin tala waxa weeye waa shacbiga reer Somaliland iyo bulshooyinka reer Somaliland eed madax dhaqameedka u tihiin. Ninka suldaankana waxaa lagu yaqaanaa markuu suldaan noqdo bulshada oo dhan iyo ummadda iyo samaha oo dhan iyo nabaddu matalaa. Waan ku hambalyeynaynaa Suldaan Maxamed Xirsi Qani iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar dadaalkii iyo sharaftii ay sameeyeen iyo madax dhaqameedka waxa weeye halkaasi Garxajis ay sameeyeen iyo shaqadii badnayd ay soo qabteen, waana ku hambalyeynaynaa. Haddiise walaalayaal ay dhacday in waxa weeyaan aad wax tabateen ama gef aad tiirsateen, waxaan inagu casuumaynaa oon gogol inii dhigaynaa gobolka Awdal oo ah halkii qarannimada Somaliland lagu dhammaystiray, in aad arrintaasi laysku soo gaadho, in aad dhulka dhigtaan, in waxa weye la wada hadlo. Sharafta aad Somaliland aad ku leedihiin deegaanada aad degtiin iyo qiimaha iyo bulshooyinka aad matashiin, sharafta aad Somaliland ku leedihiinna waa in aad ilaalisiin, annagoo og in qaranka Somaliland wax ku marnaba dhibaato ku ah inaynay niga suurtagelaynin.
Inayna marnaba inaga suurtogelaynin wax ummadda ka nixiya, inayna marnaba inaga suurtogelaynin wax cadowga Somaliland ka farxiya. Annagoo intaaba og, waxaan inagu casuunay gobolka Awdal, ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dhibaatada aad tabanaysaan ee shacbiga reer Somaliland ee gobolkan ugu horeeya halaynila arko, inayna inaga noqonin in Somaliland maanta iyadoo ay taagan tahay meel figti ugu sarreysay in Somaliland maanta loo baqa maaha, in una biqi mayno. Cid kale haddii looga baqayna cadowga Somaliland baa looga biqiye, idinka laynaga biqi maayo. Idinka waxaynu inagu ognahay qaranka Somaliland cadowgiisa cidda ugu horeysa ee ka difaacda inaad idinka ahaydeen, iminkana aad tihiin. Walaalayaalow, tubta toosan baad ku soo laabanaysiin. Waxaanu dowladda Somaliland iyadana u sheegaynaa in shacbigeega iyo madax dhaqameedkeega iyo cidda ay howlgelisa ay cagta u dhigto, ay waxa weeye ballamihii iyo waxa la galo ee sideeda ay u fulaan, iyadoo nidaamka dowladnimo iyo shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalkana aan laga gudbaynin, in iyadana la ilaaliyo. Idinkana waxaynu leenahay maanta Somaliland halkani waa halkii lagu dhisay gobolka Awdal, waa halkii Somaliland oo maalinkaa maanta ah ee wax xaaladeeda la ogaa, bulshadeeda iyo odayaasheeda iyo dadkii qiimaha lahaa ay dhabarka u riteen. Tacabkii Somaliland maanta galay cidnaba ka ogolaan mayno in annagoo soo taagan ay wax dusheeda ku xumaadaan. Marka Somaliland wadahadalkeegii, isku tanaasulkeegii, wadajirkeegii, intaba idinkaa laynaga rabaa maanta inaad waxa weeyaan siduu dhaqanku ahaan jiray aad ku soo laabataan. Aad haddii aad isindha buuxin weydeen oo aad dowladdii waxa weeyaan isindha buuxin weydeen ood wax kala tabateen, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa oon gogol inii dhigaynaa gobolka Awdal. Kaalaya bulshadiisa, aqoon-yahankiisa, madax dhaqameedkiisa, siyaasiyiintiisa, intaasayni soo dhaweynaysaa. Somaliland waxaa lagu wada joogay waxa weye waa wada hadal iyo isu tanaasul iyo qarannimada oo wax walba ka sarreysa. Marka waxaan nii sheegaynaa inaad leedihiin Somaliland shacbigeega ku dhaqan dhammaanteed inuu tolkiin yahay, inuu walaalihiin yahay, inaad ku abtirsataan bacda shahaadatayn, waxa weeyaan inaad ku abtirsatiin qaranka Somaliland la yidhaahdo. Soo dhowaada, nabadana cid maanta lagu waaniye ma tihiin. Wixii laakiinse xamasta iyo dumaradu ay habeenadan maqlayeen, walaalayaalow, intaa haynagaga ekaato, ha ku joogto. Dhammaanteenna innagoo bilihii xurmada lahaa ku jirna, Ilaahay xaaraantinimeeyey mar walbaba dhiig, haddana ashhurul xurumkii lagu jiro, in aad arrimahaasina talaxumo idinkay naga timaado aanu dhiig ku daadanin ayaanu inagu boorinaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay wax kasta oo ummaddu ku wada hadasho oo ballan ah in la fuliyo oo lagu wada hadlo, oo Somaliland ballanteedii ahayd in qarannimada la wada ilaaliyo, dhinaciinana aad dowladnimo ku ilaalisiin, dowladduna ay noqoto tu qawaaniinta dalka iyo shuruucda dalka ilaalisa, ummaddana wadajirkeega ilaalisa. Ummad qaybsan madax u noqon maysaan. Haddii shacbiga reer Somaliland ay qaybsamaan, cid aad xukumi doontaani ma jirto. Ha laysku yimaado, waxa weeyaan Somaliland dhammaanteen ha loo guntado, wixii khilaaf yaalla in waxa weeyaan halkaasi ay ku dhammaato. Waana soo dhaweynayaa madaxweynaha shalay kulamadii oo xisbiyada qaranka la yeeshay ee lagu turxaan saarayey, waxa weeyaan arrintii baarlamaanku ay hor istaageen, qodobada laysla gartay iyo horu socodka laysla gartay in halkaa laga sii socdana. Tallaabadaasina waa mid ina tusinaysa in Somaliland aanay ku turaanturoonin kolba waxa yaray hor yaalee, ay fishan dheer iyo aragti dheer oo maalin walba hawsha u taalla iyadu gudaheega dhammaysato, iyadoon cid kale aanay waxa weeyaan aanay soo dhexgelin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.